Aan ka rajeynayno intii aan ganacsigaa uu furmay internetkii, shirkad kale ma isticmaalin. Gobollada dalka meelo kala duwan oo joogayna waxaan ka isticmaali jiray Somcable mar kastaba. Waa shaqadaad ka adkaato, naftaaduna raaxay dareemi, sida oo kale shaqada aad qabanaysaana miisaan iyo muuqaal bay yeelan. Mudanta iyo marwooyinka ee ka soo qayb galay xafladdan abaalmarinta, ay ugu horeeyaan hoggaanka qaranka ee nala joogaa, sida guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada iyo golaha wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada waaweyn, Marwe Sucaad iyo inta la mid ay shaqaale weynaha Somcable. Marka hore horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, runtii waxaan hambalyeynayaa shirkadda MSG Group oon runtii ku hambalyeynayo sharafta Somcable, oo runtii waxay qabatay iyo wax weyn aan ka rajeynayo. Intii aan ganacsigaa uu furmay internetkii, shirkad kale ma isticmaalin. Gobollada dalka meelo kala duwan oo joogayna waxaan ka isticmaali jiray Somcable mar kastaba. Iminkana saasaan ugu xidhanahay. Halkan markaan imiday, wasaaradaha iyo cilad bixintooda iyo gurigaba nin baan ku cabaadi jiro. Ninkii baan weydiiyo kuuri, "War ninkii Kuuriya ahaa ciidanka maanta may noogu jiraa?" Markaasuu yidhi, "Kor horuu furaye, sanadkan kuma jiro." Marka aad baan runtii idin hambalyeynayaa horumarka aqoonta aad soo kordhiseen. Waxaan rajeynayaa inaan ka kaashano wax fara badan. Waxaa Ilaahay mahadiya Maxamed Ow Siciid Geedi inaan daraad soo dhagax dhigay iskuulka Sheekh Cumar oo uu nagu taageeray shan fasal. Runtii waa qof hayin noo ah, runtii waa qof hayin noo ah oo wixii aan ka dalbanno runtii markaaba naga aqbala. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa abaalkiisa inuu maalinta aakhiro ugu bedelo meel wanaagsan. Horumarka uu soo kordhiyeyna uu sidaa uu u yahay shirkadaha ugu waaweyn uu ka mid noqday, inuu sii noqdo kuwa ugu sii fiican. Shaqaalahana si loo dardaarmay, dardaaranku waxa weeyaan uun, innagu muslim baan nahay. Muslim haddaan nahayna waxa weeye amarka ku saarnay waxa weeye awaamiirta Ilaahay ku sii fuli. Awaamiirta waxaa ka mid ah shaqada lagugu aaminay itqaan gare, oo sidii uu Sidaamyare halkan ka sheegay, itqaan baa loo baahan yahay. Haddaad shaqadaad ka adkaato, naftaaduna raaxay dareemi, sida oo kale shaqada aad qabanaysaana miisaan iyo muuqaal bay yeelan. Adigiyoonan mataqaanaa ogeyn waad arki doontaa qiimaha aad samaysay iyo shirkadda waxaad kusoo kordhisay. Weliba ragga colleague-ga ah markay tartamaan iyo hablaha, inta badan waxay sameeyaan wax mucjiso ah. Iminka saa iga taqaanaan idinku, sharaa'iga ugu waaweyn ee ICT-ga adduunyada horumariyey ee kala duwan, marka hoos laga soo bilaabo ilaa Intel, ilaa kuwa maanta socda oo Microsoft ugu dambeysay ama Google uu hadda ordayey, group mate bay ahaayeen, asxaab nooca wuu shaqaysanaysay oo nin waliba marka uu saaxiibnimadiisii laba group-ba laba isku raacay wax way qabsadeen. Anu markaan dib u baaray iminka xataa xafiis xawaaladaha markay bilaabmayeen, group iskudaa bilaabay, haddana way sii socdeen, bunuug bay bilaabeen, haddana waxay galeen fiber optic ay galeen, xoog badan bay galeen, maalmo maal bay usii dhaqaaqayaan. Waa wax weyn oo inoo kordhaya. Horumarka aan ku jirno waxaa la ogaan karaa marka aad tegto waddamada kale adduunyada ee aad fahmaysa markaaba inaan ka mustawo sarreyno, marka runta loo sheego weeyaan. Dalal badan baan ogahay marka iminka ay telefoon kuu soo diraan oo siraadaan kala soo hadal internetka noocay doon ha isticmaalaan abka, waxaa laga yaabaa inaad maqli weydaba dhexdeedana saan ugu wada hadalno iyo sida uu raqiiska uu yahay waa idinka arkay. Marka runtii horumar baan ku taagannahay inaan sii wadano weeyaan. Aad baan u hambalyaynayaa Somcable iyo maamulkiisaba. Muddo dheer baanu Ninkaa yar sheekh buu ii ahaa, waa Rakuub Cabdirasaaq. Waxaa laga yaabaa madax xiiran badnaa arkaysa waxaa isleeyihin way isleegyihiin male arday bay. Cabdirasaaq runtii waa qof dadaal badan oo socod badan oo shaqo badan. Waxaan dhihi karaa positionka loo dhiibay iyo siduu uga soo baxayna waan garan karnaa. Dhammaan waa idin hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum.